Wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay isdhexgalka dhaqaale iyo ganacsiga ee gobolka Geeska Afrika. Shirka oo ay ka qayb galeen wasiiro kamida xukuumadda ayaa aada looga dooday sida Soomaaliya ay u diyaarin karto mashaariic dalka faa-iido u leh, dalalka Geeska Afrikana ay ka faa-iideysan karaan, maadaama uu jiro dadaal xoogan oo la doonayay in dalalka ka wada faa-iideysan karaan isdhexgalka ganacsi iyo weliba dhaqaalaha lagu dadaalo. Kulanka ayaa qeyb ka ahaa diyaargarow loogu jiro shir ay yeelanayaan wadamada gobolka oo lagu soo bandhigayo mashaariicda dalalku ay soo diyaariyaan ee faa-iidada u leh dhammaan bulshada gobolka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan oo qeyb ka ahaa wasiirada shirka ka qaybgalay ayaa sheegay in looga tashaday qorshaha ugu habboon ee Soomaaliya ay uga faa-iideysan karto isdhexgalka. Wasiirada la faray inay ka faa-iidi karaan mashaariicda ayaa lagu sheegay in muhiimadda ugu wanaagsan ay tahay in lagu soo bandhigayo shirka furmi doono ka looga hadlayo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Waxaan saad arkaysaan isugu nimi halkan, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaana joogay wasiiro badan oo mawduucii laga hadlayo khuseeyo. Wasiiradaas waxyaalahay ka wada hadlayaan waxay ahayd maadaama uu jiro fikir ah in wadamada Geeska Afrika ay wax isla qabsadaan dhaqaale ahaan, fikirkaasoo marka hore xaggeena ka yimi, madaxweynahana ka yimi, oo ahaa in maadaama wadamada tani wax badan ka dhexeeyaan inba dhaqaalaha iyo ganacsiga si lasoo kaashanaa la xoojiyo. Waxay dhashay markaas in bal hoos loo daadajiyo wasaaradihii khuseysay, wasiiradii waddan walba ay soo diyaariyaan soona jeediyaan mashaariic ay waddankaasina ka faa'iidaysan karo, waddan kale oo dariskiisa aanu ku xiri karo, sida wadooyin waaweyn oo la wadaagay arrimo kale. Marka arrimahaas waxaan rabnay intaan tegin bisha dambe laisu iman, bal in aan gudaheena tashano, nidhaahno maxaan la shir tegaynaa, maxaan u baahnay inaan sameyno, wadooyinkee ama mashaariicdee baa uga faa'iidan karnaa waddanka, wadamada dariskana wax iskula qabsan karna. Marka arrimahaasaan isaga nimi, taasaan ka tashanaynay, waxbaan isla meel dhignay, wada hadalkiina waa socdaa. Marka annagoo la tashanay dhammaan dadka khuseysa waddanka jooga, hadday noqon lahayd federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda guud ahaan, bal inaan wixii soo qorqorno, wax soo diyaarino, dabadeedna aan wada tashi kale isku soo noqon. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo markay noo dhammaato in wax fiican oo waddanku cuntama aan soo diyaarin.